Digniintan ka soo baxday dowladda Maraykanka waxay si gaara u quuseysaa muwaadiniinta haysata dhalashada dalka ama ku safraya baasaboorka Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay dadkeeda ugu digtay in aysan ku safrin dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo haatan xaaladooda amni isbeddel ku yimid. War kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Kenya waxaa lagu sheegay in ay kordheen dembiyada abaabulan ee la xiriira waxay ugu yeereen argagixisada, sidaasi awgeed iyagoo dhowraya muwaadiniintooda in ay ugu digayaan u safridda gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sheegtay safaaradda in haddii ay arkaan waxyaaba halis ku ah naftooda iyo maalkooda in ay wargeliyaan xarunta ugu dhow ama taliska ugu dhow oo Maraykan ku sugan yahay, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale safaaraddu muwaadiniinta Maraykanka waxay ugu digtay in ay tagaan gobollada ku yaala xuduudda dalka Kenya oo Soomaaliya soo xiga, sabab la xiriirta in weerarada halkaasi kusii kordhaya. Sababo la xiriira argagixisanimada awgeed, shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa laga mamnuucay inay u safraan gobollada xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha kale xeebta ah qaarkood, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Safaaradda waxay sidoo kale shaacisay inay kordheen falalka la xiriira afduubka loo geysanayo dadka ajaanibta ah. Kenya dhowr jeer waxaa laga afduubtay dad ajaanib u badan, qaarkood waxay la shaqaynayeen hay-adaha samafalka, kuwaa oo lacago madax furashaha Al-Shabaab ay ka qaateen, sida hadalka loo dhigay. Warbaahinta Kenya waxay u soo muustay ama ay usoo riixday dhanka Soomaaliya marka la eego xaaladda amni daro. Waxay si gaara u tilmaamtay in deegaanada xadka Soomaaliya soo xiga in ay khuseyso digniintan, balse dowladda Maraykanka waxay tilmaamtay in meel weliba oo ay ku dayacmi karaan muwaadiniintooda oo ah dalalka Soomaaliya iyo Kenya in ay gudigayso in ay si fudud u safraan. Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale waxay dhowr jeer soo sheegeen ama ay soo jeediyeen digniin ku saabsan in aysan u safrin dalalka xaaladahooda amni liita iyo sidoo kale dagaalada ay ka jiraan, sabab la xiriirta in naftooda halis ay gelin karaan muwaadiniinta haysata dhalashadooda.